الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اذكر الأوقات التي تحرم فيها الصلاة النافلة وبينها. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Thamaraat Najaa bifahmi Safiinati Najaa wa Safiinati Asala can dariiqi asu'aal waljawaab. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Thamaraat Naja. Darsigana waa darsigii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxayna soo gaarnay masalada 53 ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala: udkur, adiga sheeg, al awqaati, waqtiyaalo adiga sheeg, allatii awqaadaasoo taxrumu fiihaa, awqaadda dhexdeeda, asalaatu, salaad ay xaaraam noqonayso, salaadaasoo annaafilatu oo sunnada ah. Wabayin, adiga cadday, haa awqaadda ayada ah cadday. Wuxuu yidhi: taxrumu asalaatu ah xaaraam noqonaysa, allatii salaadaasoo laysa lahaa salaada sababun uu u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun ee hormaray, walaa muqaarinun sabab la xiriirsadayna uunan u sugnaanin ayaa xaaraam noqonaysa. Macnaha salaad aan lahayn waqti mutaqadim ah can ilwaqti almanhiyi canhu, waa waqtigii la reebay xaggiinana ka hormartay, sida raatibadii duhurka oo kale oo asaga ugu duutay bacda alcasr. Sababka muqaarinkana waxa weeyaan muqaarinun bilwaqti almanhiyi canhu ka taxiyati almasjidi wa sunnati alwudu iyo kale waa. Fii khamsati awqaatin, waqtiyaala shan dhexdii ay xaaraam noqonaydaa salaada. Cinda dhuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agtii xaaraam noqonaysa. Abeenada shamsada ay soo dhalato intaynan weli kor noqon in la dugto waa xaaraam. Xataa tartafica shamsada, ilaa ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashaha agtii ay xaaraam noqonaysaa. Fii gayri yowmi ljumcati, jumcada maalinkeeda geerkiisa dhexdeed. Laakiin maalinka jumcada waxa weeyaan waa la iska dukan karaya oo waqtu istiwaa waa la dukan karaa. Xataa tazuula shamsada, ilaa ay ka zuusho. Wa cinda alistiraari, buuraabidda agteeda ay xaaraam noqonaysaa. Xataa tagruba shamsada, ilaa ay ka dhacdo. Ma banaana in la dugto salaad qoraxda xilligii ayada godkeeda sii gelayso oo ay dhacayso. Wa bacda salaati subxi, subaxa. Salaad.
Xaaraam noqonaysa xataa tadluca shamsada, ilaa ay ka soo dhalato lama dukan karaa. Wa bacda salaati alcasri, casr salaadeeda bacdigii ayay xaaraam noqonaydaa, xataa tagruba shamsada, ilaa ay ka dhacdo. Awqaadan shanta in salaad sabab mutaqadim aan lahayn, sabab muqaarinna aan lahayn in la dugto waa xaaraam, sharci ahaanay xaaraam u tahay. Waa masalada 54. Wuxuu yidhi: kam imisa sakataatu salaati, salaada aamusyaalaheedu ay ahaa? Wamaa hiya sakataadu, maxay tahay? Wuxuu yidhi: sakataatu salaati, salaada aamusyaalaheedu, sittun, lix waa, lix meel in la istaago weeyaan. Bayna takbiirat alixraam, xirashada takbiirteeda beenkii weeyaan, oo qadar yar qofka inuu aamuso, iyo wa ducaa'i liftitaaxi, wa bayna ducaa'i liftitaaxi, furfurashada ducadeeda beenkii. Abeenadii takbiirta qofka uu xirdho waxaa la diidaa inuu ku boodo iftitaaxa ducadii, inuu ku booda la diidayaa. Waxaa la doonayaa aayar inuu aamuso, kadib ducadii iftitaaxa uu la yimaado. Wa bayna ducaa'i liftitaaxi iyo watacawudi, furfurashada ducadeeda beenkii iyo megangalka Ilaahay la megangalo beenkii weeyaan. Oo iftitaaxa markuu la yimaado, markuu iftitaaxa uu la yimaado u dhameeyo, aayar inuu aamuso, kadib tacawudka uu la yimaado oo qabla alqiraa'a acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inuu yidhaahdo weeyaan. Wa bayna alfaatixati iyo watacawud, megangalka iyo faatixada beenkii in la aamuso weeyaan. Oo markuu tacawudka la yimaado durbadii inuu u degdegaa la diidaya oo xamdaladii akrinteeda uu bilaabo. Waxaa la doonayaa tacawudka markuu la yimaado cayar inuu aamuso, kadib faatixadii akrinteeda inuu sii bilaabo weeyaan. Wa bayna aakhiri lfaatixati iyo wa aamiin, aamiin iyo faatixada, faatixada aakhirkeedii aamiinta binkii inuu aamuso weeyaan. Faatixada qofka markuu aqriyo uu dhameeyo oo waladaalliin uu yidhaahda mathalan, horay inuu aamiinta kala degdegin oo aayar inuu aamuso, kadib aamiintu u aqriyo. Wa bayna aamiini wasuurati, waa faa suuradda iyo aamiinta beenkii in la aamuso waa. Wa bayna suurati iyo rukuuc waa suuradda markaad aqrido inta yacni aadan rukuucin in yarnad aamusto, aad taagnaato, kadib aad rukuuc gashaa markaas la doonayaa. Haa, lixdaas meel ayaa markaas salaada aamusayaalaheeda ay ahaadeen. Waa masalada 55. Wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, cadadal arkaani, arkaanta tiradeeda adiga sheeg, allatii arkaantaasoo talzama fiihaa, arkaanta dhexdeeda, addumaaniinatu, xasilooni ay laasimayso. Wamaa hiya, arkaanta maxayna tahay? Aduma la yidhaahdo niinatu ama adumaaniinatu, dumaaniinatu, labada waa loo dabdiyaa. Jawaabtu wuxuu yidhi: al arkaanu allatii arkaantaasoo, al arkaanu rukniyaal, allatii arkaantaasoo talzama fiihaa, arkaanta dhexdeeda, adduma'niinatu ay laasimayso, arbacatun, afar waa. Alrukuucu, rukuucu waa, rukuuca waa in lagu xasilo. Walictidaalu waa ictidaalka in lagu xasilo. Wasujuudu waa wasujuud bayna sajdateen waa amaakintan oo afarta ah in markaasina haa lagu xasilo. Haa, Laazim waa oo macnaha inaad durbadib rukuuc caddi hor ka istaagto, ictidaal aad ka istaagto, hor aad kasii degdegto, kasii sujuudo aa la diidayaa. Aayad baa la doonaya. Waad rukuucaysaa, waad ku xasilaysaa, ictidaalkeed la imaanaysaa, aayar waad ku xasilaysaa, sujuudkeed la imaanaysaa, aayar waad ku xasilaysaa, wahaakada. Masalada 56 wuxuu yidhi: maa hiya dumaaniinatu? Xasiloonidu maxay tahay buu yidhi. Xasiloonidu maxaa la yidhaahdaa? Maa hiya dumaaniina? Waa su-aal. Jawaabtu wuxuu yidhi: addumaaniinatu, xasiloonida, hiya dumaaniinadu sukuunun, xasilooni waa, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq bacdigii la xasilo, bixaysu meel la xasilo, yastaqiru kullu cudwin, xibin kulligiisa, maxallahu, cudwiga maxalkiisa uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allaahi, subxaana Allaahi qadarkeedane la xasilo muu ku sugnaanayo. Macnaha dumaaniino waxaa la yidhaahdaa xasilooni, waxaa la yidhaahdaa sukuunun bacda xaraka bixaysu yastaqiru kullu cudwin maxalahu biqadri subxaana Allahi weya. Subxaan Allah qadar la yidhaahdo inuu xasila la doonaya, way soo xasilaysaa marka ya aalman way soo xasilaysaa. Masalada 57 wuxuu yihi: kam asbaabu sujuudi sahwi? Halmaanka sujuudkiisa, sujuudka asbaabtiisu waa imis? Wamaa hiya? Asbaabta maxay tahay? Jawaabtu wuxuu yidhi: asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuuddiisa asbaabtii, arbacatun, afar waa. Alawal, sababka koowaad, tarku bacdin, qaarka tegidiisii waa, bacdigoo min abcaadi salaati, salaada wacaasheeda ka mid ah, aw bacdi lbacdi, qaar qaarkiisa ka tegitaankiisii waayo yiri. Haa, oo macnaha kelimadu qunuudka kelimaadkiisa ka mid aho haa nabigana ka sugnaatayoo laga tago weeya, bacdi lbacdi. Athani, sababka labaad, ficlu maa ay aladii falidiisii waa, yubdilu camduhu, maaga kiisa loo kasay uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, maaga haa kiisa la halmaamay uunana salaada burinayo, idaa facala shaksiga hu maaga hadduu sameeyo naasiyan, mid halmaamsan xaal uu yahay. Waa sababka labaad waxa weeyaan uu yidhi keeni karayo sujuudu sahwi in la sameeyo shay haddii loo kaso salaada ay ku burayso. Haddii qofka uu halmaamane salaada aynana ku buraynin oo kale hadduu asaga sameeyo dhayb, manaa qofka inuu wax cabo oo kale, inuu wax aan cuno oo kale, soo salaada ku jiro oo kale, uuna halmaamsan yahay oo kale. Ayb, athaalisu, sababka saddexaad, naqlu ruknun, rukni guurintiisii waa, ruknigaasoo ficliyan, ficil loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi, rukniga maxalkiisa meel aan ahayna loo guuriyo waa. Sababka saddexaad waxa weeyaan uu yidhi rukni in la guuriyo oo qowli ah meel aanba maxalkiisa ahaynba loo guuriyaba. Ya haa, faatixadaad akrinaysaa oo kale, ictidaalka booskii ama tashahud awalkii oo kale aad ku akrinaysaa oo kale, sahwiya marka laazima. Alraabicu waxa waa iiqaacu ruknin, rukni rididiisii waa, ruknigaasoo ficliyan, ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadada, ziyaado xambaarideeda ama suuragalkeeda miciisa lala qabo. Waa rukni oo ficli ah ayaad ridaysaa, ayadoo markaasna zaa'id inuu yahayna laga yaabo. Waa masalada 58 wuxuu yidhi: Kam imisa abcaadu salaati, salaada abcaasheeda ay ahaatay? Wamaa hiya, asbaabta xayna taha? Wuxuu yidhi jawaabta: abcaadu salaati, salaada abcaasheeda, sabcatun, toddoba waa. Atashahudu waaye, ataxiyaati tashahudka, alawal ee hore, waqucuuduhu, tashahudka fadhigiisii waa, wasalaatu waa salin cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fiihi fi tashahud alawal ama fiihi fi lqucuud, wasalaatu salin waaye cala alaali lagu saliyo fi tashahudi loogu saliyo tashahudka alaqiira ee dambe, waalqunuutu qunuud waa, wasalaatu waa salin cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam wa aalih wa sahbihi fiihi fi lqunuuti loogu saliyo waa. Masalada 59 wuxuu yihi: maada maxay baa yubdilu tabdulodha tabdulay ku buraysaa bihi maga asalaatu salaada maxay ku buraydaa? Wuxuu yidhi: tabdulu salaatu way buraysaa biarbaca cashrata, 14 bay ku buraysaa, qaslatan min qaslatin oo xaala, 14 xaalo ay salaada ku buraysaa. Kow, bilxadati, xadas ayna ku buraysaa, riix baa kaa imaatay, salaada way buraysaa. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicideedii ayna ku buraysaa, in lam tulqa najaasada xaalan, xaaladaasi haddii aanan la tuurin, min gayri xamlin, xambaarid la-aan. Wankishaafil cawrati, cawrada feedmideedii waa, in lam tustar, cawrada haddii aanan la asturin, xaalan fil xaali, isla markaa. Wa nudqi, dhawaaqay ku buraysaa, bixarfayni lagu dhawaaqo oo xarfin lagu dhawaaqo, xarafkoo mufhimin wax fahamsiinaya, camdan kasna looga dhawaaqo waa. Wa bilmufdirina ku buraysaa mid afurinaya, camdan. Walukli cunitaan ayna ku buraysaa waa, ukligaasoo alkathiiri ee badan, naasiyan mid halmaansan xaal uu yahay waa. Walukli bidami lhamza huwa shay lmaakulu a la yidhahdaa, ukliga waa shayga la cunaya la yidhaahdaa, wa huwa almuraadu huna, waxaa loola muraad taa weyaan. Wa halaati xarakaatin, dhaqdhaqaaqa diyaalo oo saddex ay salaada ku buraysaa, halaati xarakaad oo mutawaaliyaatin xiriirto, walow hiya xarakaada sahwan halmaan haba ahaa. Walwadbati ay ku buraysaa boodid, wadbadaasoo alfaaxishati ee daran. Salaad ku jirta hal maraad boodaysaa, bow aad dhehaysaa, salaad waa kaa buraysaa waa. Wadarbati ayna salaada ku buraysaa garaacid, darbadaasoo almufaridati oo xadgudubba. Salaad ku jirta ayoo kale lugtaad kor u qaaday oo dhulkaad ku ridaday agsis, salaad way kaa buraysaa waa. Ama adigoo salaad ku jirta kaneeca ama wax baa ku qaniinay, meeshay kaneecada kaa qaniinta marka aad markaasna sacabkaad ku dhufanaysaa, dhay aad siinaysaa oo xadhaaf ah, salaad way ku buraysaa waa. Wabiziyaadati ruknin ay ku buraysaa, rukniga oo ficliyan ficil loo nisbeeyey, rukni ficil ah ziyaadi salaad ay ku buraysaa, camdan kasna loo ziyaadiyo waa. Wataqadumi horumarid ay ku buraysaa calaa imaamihi, musalliga imaamkiisa korkiinana uu ka hormaro, birugnayni uu kala hormaro, rugnaynkaoo ficliyeyni ficil loo nisbeeyey. Wataqallufiyi ku buraysaa gadaalmar, bihima biruknayni labada rugni lala gadaal maro, bigayri cudrin cudur la-aan. Wa niyati qadci salaati, salaada gooyideeda niyadeeda ay markaasna ku buraysaa. Wa tacliiqi qadcihaa, salaada gooyideeda xiridii ku buraysa, bishayin lagu xiro. Wa taradudi naqnaqashayna ku buraysaa, ama shaki fii qadcihaa, salaada gooyideeda dhexdeeda lagu shakiyo waa. 14kaasi ayaa marka salaada markaasna kaa burin karaya waa. Inaad ka dhowrsataa markaasna laazim ah xilliga adiga salaada dukanaysid waa. Masalada 60aad wuxuu yidhi: kam imisa cadadu salawaati, Salaadaha tiradoodii ay ahaa allatii salawaado tajibu ay waajibayso niyatul imaamati, imaamnimo niyadeeda ay waajibayso. Wawadix, adiga cadday, haa, salawaadaasi adiga cadday. Imise salaad baa qofka imaamnimo inuu niyeyso waxa weeyaan ay laazimaysaa micnuhu? Jawaabtu wuxuu yidhi: alladii kii yalzamu fiihi ladiga dhexdii niyatulimaamati ay laazimayso arbacun, afar waa. Niyo imaamnimo in lala yimaado wax dhexdiisa ay ku laazimayso afar waa. Aljumcatu, jumcadii waa. Jumcada imaamka markuu salaada bixinayo imaamnimo inuu niyeyso waajibay ku tahay waa. Haddii lagu yidhaahdo salaada jimcaha gal ee naga bixi, inaad imaaman aad tiraahdo laazimay kugu tahay waa. Walmucaadaatu waa, walmucaadatu waa salaadii la soo celinaa, iyadana imaamnimo in la niyeysto laazimay noqonaysaa waa. Walmunduuratu waa tii lagu nadray, salaadii lagu nadray jamaacatan fii jamaacatin, jamaacana loogu nadray waa. Salaad baa lagu nadray, jamaaca loogu nadray in lagu dukanaayo, xaaladda la dukanaayo imaamka imaaman inuu niyeysto laazimay ku tahay waa. Walmutaqadimatu, salaadii la horumarinayo waa filmadari, madarka dhexda lagu horumarinayo salaada, markaasina roobka laga horumarinayo, imaamnimo markaas inuu niyeysto imaamka laazimay ku tahay waa. Ay majmuucatu bilmadari waa jamca taqdiimin waa. Leyl raja ayaana marka sidaasi qorayay waa. Wuxuu yidhi masalada 61aad: kam shuruudulqudwa, dayashada shuruudadeeda meeqa waa? Wamaa hiya, shuruudada maxaynata? Dayashada shuruudadeeda meeqa waaye, maxayna tahay shuruudadaas? Jawaabtu wuxuu yidhi: shuruudulqudwati, dayashada shuruudadeeda 11, 11 waa. Allaa yaclama, musalliga inuusan ogaanin waayo budlaana salaati imaami, musalliga ama ma'muumka imaamkiisa salaadii, salaada buridiid inuusan ogaanin waa. Bixadathinna ay ugu burtay oo gayrihi gayrilxadathi ay ugu burtay, haa, inuusan. Ama hadduu ogaado ee khudbad ma bansin mogta ma ku xiran karaba ya haa imaam weyslaani aad ku ogta inaad ku xirto markaas kuma bansixayso waa. Haa, sida cooradii ay ka feedantii oo kale ama wixii la macno ah oo mima tabdulu bihi salaad waa wixii haddaan soo tirnayn oo kale, waa 14kii haddaan soo tirnayn oo wax ka mid inay ka ahaadaan waa. Wa allaa yactaqida shaksiga ama ma'muumka inuusan ictiqaadinin waa wujuuba qadaa'iha, salaada qadaheeda, qadaha waajibnimadiisa inuusan ictiqaadinin waa. Calayhi, cala alimaam, imaamka dushiisana aynan ay ku waajibtay waa. Macnaha salaada in lasoo qadeeyo, qadahaasi inuu waajibay imaamka dushiisa uu ku waajibay inuunan aaminsaneen waa. Ama hadduu aaminsan yahay khudbadiisu ma bansaxayso waa. Wa anlaa yakuuna, imaamka ma'muuman inuunasan ahayn waa, ma'muum inuusan ahayn waa. Walaa ummiyan, mid faatixada qaldayo, mid faatixada qaldayo inuusan ahaanin waa. Nisbatun ila lum, hooyaa loo nisbeeyey xiina waladatu, markay dhalaysay waa. Wa huwa man laa yaqra'u walaa yaktub waa, oo macnaha nimanba waxba qori karaynin oo waxnan aanin aqrin karaynin ayaa waxaa la yidhaahdaa ummi baa la yidhaahdaa. Hooyadiisii yaana loo nisbeeyeyoo markay iyada dhalaysay dee waxa weeyaan ma ahayn nin wax qori karayana ma uusan ahayn, nin wax aqrin karana ma uusan ahayn. Wa cinda alfuqahaa'i huwa man laa yuxsinu lfaatixata walow xarfan oo shaddatan. Laakiin fuqahada ummi waxay u yaqaaniin qof aan faatixada akrinteedaba aananba qurxin karaynin.
Faatixada markuu aqrinaayo ma qurxin karayo oo waa qalqalda, geja geja wa shaqalaadkii ku ciyaaraya iyo xuruuftii ku ciyaaraya. Xaraf ama shadda shid shaddatan waa shaddatan bifatxi shin wadaal, shaddatan la yidhaahdo, shinta la kordhiyo, daalka la kordhiyo, xataa shidkii uu qaldaya. Fuqahada ninkaas waxay u yaqaaneen umma, ninkaas u yaqaaneen. Wa anlaa yataqadama ma'muum calayhi, imaamka dushii inuunana ka hormarin waayo, fi lmowqif, makaanu istaaga dhexdiisana uga hormarin waayo. Imaamka inuu ka hormar la dooni maayo ee ciribtiisa inuu gudbo la dooni maayo. Wa an yaclama ma'muum inuu ogaado waaye intiqaalaati imaamihi, ma'muum imaamkiisa imaamka gurguridiisii inuu ogaado waa. Wa an yajtamica imaam iyo ma'muum fii masjidin, masjid inay ku kulmaan waa, ow fii 300 diraacin, 300 dhudhun dhexdiisa inay ku kulmaan waayo, taqriiban min taqriibin, soo dhudhoweynta jihadii. Wa an yanwiya inuu niyeysto waaye ma'muum alqudwata, dayasho inuu niyeysto waa, awil jamaacata, jamaaca inuu niyeysto waa. Oo markaad adiga salaada soo xirato ma'muuman inaad tidhaahdo, ama muqtadiyan aad tidhaahdo, ama jamaacatan nabad waa. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, ma'muum iyo imaam salaadooda, salaada tixeeda inuu iswaafaqo waa, salaadaas tixeeda inuu iswaafaqo waa. Wa anlaa yuqaalifa ma'muum hu imaam fii sunnatin, suna dhexdeeda inuu ku khilaafin waaye, sunnadaasoo faaxishatilmukhaalafati, khilaafideeda ay daran tahay inuuna ku khilaafin waaye, ka sajdati saad oo kale. Wa an yutaabica ma'muum hu imaam ibnu raaca waa. Masalada 62: kam imisa suwarulqudwati, dayashada suwarteedii ay ahaatay, biictibaari sixa iyo wa cadamiha, cadami salaat waa yacni cadami alqudwa, qudwada ansixideeda iyadoo la eegaayo, ama qudwada sixadeeda, sixadaas waayideeda iyadoo la eegaayo, imise waa? Jawaabtu wuxuu yidhi: suwarulqudwati, dayashada suwarteeda, tiscun, sagaal waa. Tasixu qudwadu way ansaxaysaa, fii khamsin, shan dhexdii ku ansaxaysaa. Qudwati rajulin, rajul dayashadiisii ku ansaxaysaa, birajulin, rajul uu ku daydo, nin inuu nin ku daydo salaada way ansaxaysaa, qudwadu way ansaxaysaa. Wa qudwati imra'atin birajulin, haweenay nin inay ku dayato way ansaxaysaa. Wa qudwati qunthaa birajulin, qunthe rajul inuu ku daydo way ansaxaysaa. Wa qudwati imra'atin biqunthaa, haweeney qunthe inay ku dayatan way ansaxaysaa. Ilaan qunthaha man lahu aalataani, aalatu rijaali wa aalatu nisaa kii ahaa weeyaan. Wa qudwati imra'atin biimra'atin, haweeney haweeney kale inay salaada ku xirato way ansaxaysaa qudwada iyada waa. Wa tabdulu, qudwadu way buraysaa, fii arbacin, afar dhexdiina ku buraysaa. Qudwati rajulin, rajul dayshadii ku buraysaa, biimra'atin, haweeney uu ku daydo. Nimaa markaasi ma'muum noqonayo, haweeney imaam noqonayso, qudwadaasi ma ansaxayso waa. Wa qudwati rajulin biqunthaa, rajul dayshadiisii ku buraysaa, biqunthaa uu ku daydo. Ilan qunthaa uu ku dayanayo waxaan aamin laga ahayn haweeney inuu noqdaan aamin laga ahayn waay, habeenne nina kuma xiran karayo waay, ma ansaxayso. Wa qudwati qunthaa biimra'atin, quntha dayshadiisa haweeney uu ku daydaba waa. Ilan qunthahan muqtadiga ah oo haweeneyda ku dayanaayo inuu rajul yahay ayaa laga maarmaana, yacni ayaa suuragali karaysaan dhihi raba. Marka rajulna haweeney kuma dayan karayo waa. Wa qudwati qunthaa biqunthaa, qunte dayshadiisa qunto kale uu ku daydo ayadana ma ansixaysa weeyaan. Laba suwarba waaba umaba ansixaysaba. Midka imaamka ah inuu haweeney noqdaan laga yaabaa, oo midka ma'muumka uu rajul uu noqdo, rajul haween uu ku daydane Ma ansixi jirin weeyaan, ma ansixi jirin weeyaan. Saas awgeed markaasna ayna ugu ansaxaynin waa oo muqtadigii inuu ahaado rajul, mu'tamu bihigi inuu markaas unta unu ahaado la arkaa waa adaa waa ma ansaxayso. Marka masalada 63 wuxuu yidhi: kam shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamaceeda, jamaca shuruudadiisa imase waa? Wamaa hiya, shuruudada maxayna tahay? Shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamaceeda, jamaca shuruudadiisa arbacatun, afar waa. Albudaatu ka bilaabida biluula, uuladii laga bilaabo oo salaada koowaad. Wa niyatuljamci, kulmin niyadeedii waa. Walmuwaalaatu, xiriirin waayo, muwaalaado baynahumaa, bayna salaatayni ahaa ama bayna aluula wathaani. Wa dawaamulcudri, haa, cudurka daa'imidiisii waa alsafaru aw ilmadar, cudurka ha ahaado safar ama roob ha ahaado waa. Masalada 64 wuxuu yidhi: kam shuruuda jamci taakhiiri, dibdhigada jamaceeda, jamaca shuruudadiisa meeqa waay? Wamaa hiya, shuruudada maxay tahay? Shuruuda jamci taakhiiri, gadaalmarinta jamaceeda, jamaca shuruudadiisa isnaani, lama waa. Niyatu taakhiiri waa gadaalmarin niyadeeda qofka inuu la yimaado, walhaalne uu niyeysto qad baqiya uu haray min waqtil uulaa ma uu ka haray, yasacu waasac noqonaya magahaa salaada waasac noqonaya waa. Wa dawaamul cuduri, cudurka daa'imidiisii waa safarka inuu daa'im noqdo ilaa tamaami thaaniyati, salaada labaad taam noqoshada ilaa laga gaaro waa. Masalada 65 wuxuu yidhi: kam imasa shuruudul qasri, gaabinta shuruudadiisii ay ahaa? Wamaa hiya, shuruudada maxay tahaa? Jawaabtu wuxuu yidhi: shuruudulqasri, gaabinta shuruudadeeda sabcatun, toddoba waa. An yakuuna safaruhu, musaafirka safarkiisa marxalatayni, laba marxalo inuu ahaado waa. Marxalateyn waa masiiratu yowmeyn, waa laba maalin meel loo soconayo waxa weeyaan inuu safarkiisa ahaada la doonaya waa. Wa hiya 16 farsaqan, waa 16 farsaq waa. Wa hiya 16 farsaq 89 kilomitran weeyaan, 89 kilomitr weeyaan, iyo wa 40 mitran iyo 40. Safarkaasa markaasna qasri uu ku banaan yahay weeyaan. Wa an yakuuna safarka mubaaxan inuu ahaado waa safar oo mubaax ahoo sharciga ku banaan inuu ahaado weeyaan. Amaa laakiin safarka duu mubaax ahayn, gaabin markaasina ma gaabin karayo waa. Walcilmu, ogaansho waaye bijawaazil qasri, gaabinta banaanaanshaheeda, qofka inuu aqoon uu leeyahay qasriga inuu markaasina wax banaan uu yahay micnuhu. Wa niyat lqasri waa gaabinta niyadeedii waa cinda alixraam, markuu salaada xarmanayo, salaada ayada inuu soo gaabinayo inuu niyeysto weeyaan. Wa an takuuna salaatu rubaaciyatan, salaada inay ahaato afarey waa duhur iyo casar iyo cishaa. Saddex salaadood ayaa rubaaciya laisku yidhaahdaa wey, waad garanaysaa. Wa dawaamu safari waa safarka inuu daa'im ahaado ilaa tamaamihaa, salaada taamuqashada ilaa laga gaaro waa. Wa anlaa yaqtadiya musaafirka bimutimin, mid salaadiisa dhamaystiraayo inuunana ku dayanin waa, fii juz'in, gobolna uunana ooga dayan, juskaasoo min salaatihi, musaafirka salaadiisa ka mid ah waa. Asigoo markaasina nin oo salaada gaabinaya, nin salaada markaasina waxa weeyaan tam yeelanayo uma dayan karayo waaya. Masalada 60 ilaa wuxuu yihi: kam shuruuduljamci jumucati dheh, jumcada shuruudadeeda, shuruudadaasi maxay tahay? Wamaahi, shuruudada maxayna taha? Waa imisa? Wamaahi, maxayna taha?
Shuruuduljumcati sittatun, lix waa jumcada shuruudadeeda, lix waa. An takuuna jumcada kulluhaa, jumcada dhammaanteeda, fii waqti duhri, duhur waqtigeeda dhexdii inay ahaato weeyaan. Waxaa weeyaan jumcada shuruudadeeda qodobka ugu horeeyo waqtigii duhurka la dukanayay inay ku dhacdo weeyaan. Amaa laakiin haddii kasii gadaal marto, haa, jumcadaasi ma ansixaysa, waa ma ansixaysa jumcada ayada ah. Waa hadda waxaad arkaysaa masaajida qaarkii salaada jumcadana gadaal loo dhigaad arkaysaa. Markii waa salaada markay ku ilaabaysa, waa jumcadii ku ilaabaysa, waa in la dedejiyo oo duhur waktigeeda in markii lagu abaariya la doonayaa. Waa wa an tuqaama jumcada in la oogu waa fii qidhati lbaladi, beledka derbigiisa dhexdii in lagu ogo, waa bartamaha in lagu ogo. Waa wa an tusallaa jumcada jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda in loogu dugto. Waa jumcada iyada waxay ku ansaxaysaa jamaaco ee fardi maya. Keligayaa dukanaya jumcana dukana maka ansaxaysa. Waa wa an yakuunuu xaadiruunta 40, 40 inay ahaadaan. Waa quyuudii ku tirina markaa arbaciinkaasoo axraaran oo xuryaal ah, arbaciinkoo dukuuran oo niman, addooma maya, dumarna maya, dumarka jumcada ayaga maya, kama ansaxayso. Arbaciinkaasoo baaligiina haddana qaangaara, subyaanta ku baxday. Arbaciinkaasoo mustawdiniina haddana maxalkaasi ka wadan yeesheen oo degan. Wa allaa tasbiqahaa jumcada walaa tuqaarinahaa jumcada jumcatun, jumco inay la xiriirsanin waaye, jumco inayna la xiriirsanin waaye. Wa allaa tasbiqahaa jumcada jumcatun inayna ka hormarin waa. Wa allaa tuqaarinahaa jumcada jumcatun inay la xiriirsanin waa fii tilka albaladi, beledka taa dhexdeed. Macnaha jumco kale inay kaa hormarin, masaajida qaarkii horta aanan laga bixin, aynan la xiriirsanin, shuruuday ka mid tahay weeyaan. Wa fii nusqa fi dalika albalad, baledka macnaa tilka booskeed dalika waa ka. Wa an yataqadama haa jumcada khudbataani, laba khudba in laga hormariyo. Waa laba khudbaa loo hormarinaya, kadib baa jumcada tukanaya oo kale. Masalada 67 wuxuu yihi: kam arkaanulkhudbatayn? Khudbateenka arkaantooda waa imise? Wamaa hiya, arkaantu maxayna tahay? Wuxuu yidhi: arkaanulkhudbatayni, khudbateynka arkaantooda, khamsatun, shan weeyaan. Xamdullaahi, Ilaahay mahdintiisi weeyaan, fiihimaa fi lkhudbatayn Ilaahay lagu mahdiy subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu salin waa cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam, fiihima fi lkhudbatayn loogu saliy. Walwasiyatu dardaar waa bitaqwa, ala kacabsi laisugu dardaarmo. Ayuha annaas ittaqu llah, waa markuu imaamka dhahayo, qadhibuu dhahaa, fiihima fi lkhudbatayn. Wa qiraa'atu aayatin, aayad aqrinteedii waa aayadoo min alqur'aani ka ahaa, fii ixdaahumaa, ixda alkhudbatayn in lagu aqriyo waa qiraa'o, yani aayad oo qur-aanka in la aqriyo waa. In Allahu malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallam tasliiman oo kale, aayaddaas ayay badan ay soo qaataan yani khudbada. Waadducaau waa duceen lilmu'miniina, raahi mu'miniinta loo duceeyo oo ragga, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka oo dumarka ahna loo duceeyo waayo, fi laqiirati, fi lkhudbati alaqiirati, khudbadii dambeysay dhexdeeda. Allaahuma ikfir lilmu'miniina waalmu'minaat markuu qadiib ka dhahayo kuu tilmaamaya. Masalada 68 wuxuu yidhi: kam shuruudulkhudbatayn? Khudbateynka shuruudadooda meeqo? Maahi shuruudada maxayna taha? Shuruudulkhudbatayni, khudbateynka shuruudadooda, casharatun, 10 waa. Addahaaratu, dahaaro waa, can ilxadatayn, labadii xadad xaggooda laga daahiro ahaa, alasqari iyo wal akbarina ah xadateenka. Wadahaaratu dahaaro waa Cani najaasad, najaasa xaggeedane laga daahir ahaado, fi thawbi, marada looga daahir ahaa, walbadan wa filbadani, jidhka looga daahir ahaado, walmakaani wa filmakaani, makaanka looga daahir ahaado. Wa satrul cawrati, cawrada asturadeedii waaye. Walqiyaamu istaag waaye, qiyaamku cala alqaadiri, midka awooda korkii ahaa. Waljuluusu fadhi waa baynahumaa, bayna alkhudbatayni la fadhis, fooqa dumaaniinati, xasiloonida korkeediina la fadhiiso waa khudbataanka. Caamida koowaad markuu qadhiibka uu aqriyo aayar inuu fadhiisto weeyaan, kadib uu tii labaad aqrinayaa oo kale. Xasiloonida wax yar ka kor oo kale, salaada xasiloonideeda wax yar ka kor oo kale uu markaasna xasilayaa, ama qadar markaasna suuratul ikhlaas laga aqriyo oo kale ya. Nima wuxuu yidhi marmarkaasna manhaajka anaga aan aqrisan jirnay oo meeshaan oo kale markii la aqrinaayo, qadhiibka markuu khudbada aqrinaayo wuu taagan yahay sooma? Khudbada ku markuu dhameeyo inuu fadhiisto waaya layidhi mugta haa fawqa dumaaniinti salaa. Markaasa wuxuu yidhi hadduu fadhiyo imaamka kawaran, qadhiibka hadduu fadhiyo kawaran bal ya ma jiifanaya ayuu yidhi mugta ya ma jiifanaya ayuu yidhi. Waa masalo waaye, ya masalo waa ilaa hadda waa fadhiya khudbad fadhiga ku aqrinaya, istaagii ma awoodo. Khudbad ku waa dhamay, tii labaad intuuna aqrin maxay ahayd? Inuu fadhiisto. Had waa fadhiyaahe ma jiifanaya ayuu yidhi. Wa an takuuna fiir marka khudbada inay ahaato waaye walmuwaalaatu miya, walmuwaalaatu xiriirin waaye baynahumaa bayna alkhudbatayn, walmuwaalaatu xiriirin waaye baynahumaa bayna alkhudbatayni iyo wa bayna asalaati, salaada binka la xiriiriyo waa. Wa an takuuna khudbada bilcarabiyati, bilugati alcarabiyati, luqada carabiga inay ahaato ay ku socotaa la doonaya. Waa kownu larkaan alkhamsa faqad bilugati alcarabiya, laa baqiyat alkhudba maya, wain kaana alkhatiibu wasaamicuuna acjamiyiin, haddii doona iska ahaadaan ya, laakiin arkaanta la doonaya bas. Wa an yasmaca khadiibka ahaa khudbada 40, 40 inuu maqashiiyo waa. Wa an takuuna khudbada kulluha, khudbada dhammaanteeda, fii waqti duhri, duhur waqtigeeda dhexdii inay ahaato waa. Masalada 69 wuxuu yidhi: maadaa yalzamu lilmeyti, meydka maxaa u laazimaayo? Qofka haddii uu geeriyoodo, meydkaasi geeriyooday maxaa u laazimaayo? Asagaad wax ku laazimaya ma jire ee dadka marka asiga ka dambeeyo ayaa wax ku laazimaya. Waa alladii kii yalzamu laazimaya aladiga lilmeyti u laazimaya arbacu khisaalan, xaalooyin afar waa. Gusluhu, meedka dhaqitaankiisii yaa laazimaayo. Wa takfiinuhu, meedka in la kafina aa laazimaayo. Wasalaatu aa laazimaysa, dukasho calayhi, cala almeyiti lagu dugto. Wa dafnuhu, meedka doogidiisii aa laazimaysa. Waa afartaas aa laazimaysa, waa fardo kifaayo waa. Masalada 70 wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, aqalal gusli, qabayska waxa ugu yaraashado badan sheeg oo meedka loo quweeyo. Wa akmalahu, akmala algusli, quweyska waxa ugu dhamaystirnaanta badanna sheeg adiga. Aqalul gusli, quweyska waxa ugu yaraantada badan, tacmiimu badanihi, meedka jirkiisa la kala gaarsiintiisii waa, bilmaayi, biyaha la kala gaarsiiyo. Waxa ugu yaraanta badan hal mar meedka jirkiisa oo dhan biyaha in lagu dureeriyo waa oo la kala gaarsiiyo waa. Wa akmaluhu, akmalu lgusli, qubayska waxaa ugu dhamaystirnaan badan, an yaqsila gaasilka inuu dhaqo weeyaan sawaatihi, meedka labadiisa xunxun inuu dhaqo waayo berigii koowaad. Awalan, meedka gediintaadna u quweynin ka hor, haddii adiga meedad dhaqaysa lagu yidhaaho, labada sooteen Awalka inaad adiga dhaqdid waa maxalul bool walaqaad waa aad beriga kow aad ka nadiifinaysa. Wa an yuziila gaasilka inuu zuuliyo waa alqadara, qurunka inuu zuuliyo waa haddii wax wasaq ay jiraan min anfihi, anfi lmayiti, meydka sankiisa inuu ka zuuliyo waa. Wa an yuwadi'a, inuu weyse qaado waayo gaasilka hu meydka inuu weyse qaado waayo. Wa an yadluka, inuu rugu waayo gaasilka badanahu, meydka jirkiisa, bisidri, gob geedka la yidhaahdo inuu ku rugu waa. Wa an yasuba gaasilka almaa, biyaha inuu shubo. Ayada markaasina marooyinka dhaadheera la gelin, saddexdaana loo hormarinaya waa saddexdan ayaa loo hormarinaya. Berigii horeeyo diraceedaa loo gelinayaa, dirac jadiid ha ahaado ama mustacmal ha ahaado. Weli waxa aada u ronaan badan midka iyada ay ku dukan jirta salaadaha in loo geliya u ronaasho badan, qayaam maalinkii waa u markhaati kacaya. Laakiin midkan jadiidka ahoo cusub oo hadda la keenay laguma dukanin mogtaas, wuxuu u markhaati kacaya ma jiro. Waa midka duuga ahoo ay isticmaali jirtay oo salaaday ku dukan jirtay in loo geliya ronaasho badan waa. Markii diraceeda loo geliyo ama saakadeeda loo geliyo, timaha loo xiraya sidii markii nooleed oo kale ay ula bisan jirtay oo kale, gorgoradeeda loo gelihaya, labadii markaasina maro dheer oo kafanka ah markaas la dhex dhigaya waa duwa waa hakada waa. So waxaad garatan maade. Wuxuu yihi masalada 72: kam imisa arkaanu salaatil janaaza? Haa, janaazada salaadeeda, salaada arkaanteeda meeqo waa? Wamaa hiya arkaantu, maxayna taha? Arkaanu salaatil janaazati sabcatun, toddoba waa. Alawal anniyatu, niyo waa. Haa, rukniga koowaad niyada waxa weeye inaad adiga aada la timaado waa oo meedka inaad salaad janaazada ku dukanaysid micnuhu. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, takbiiraad oo afar waa, afar takbiir inaad la timaado waa. Athaalithu alqiyaamu, rugsi waa qiyaamku cala alqaadiri, ninka awooda korkiisa ah. Salaada markii la dukanaayo in la istaago oo janaazada waa rukni, haddaad adiga awoodi karayso. Haddaad awoodi karayna waad iska fadhiisanaysaa, waa macduura noqonaysa. Alraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atulfaatixati, faatixada aqrinteedii waa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu salin waa cala nabiy lagu sali sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniyati, thaaniyada bacdigeed. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau, ducuwa lilmeyiti, meydka la-aantiisana loo duceeyo waa. Rukniga lixaad, meedka waa loo duceeyaa waa. Allaahuma اغfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafi waakrim nuzulahu wawasic madqalahu ama mudqalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. Ducadaas ayaa loogu duceynayaa, waa kor baa laga xifdinaa ducadaas, halagu baraarugo. Bacda athalithati waa. Wasaabicu assalaamu waa rukniga toddobaad. Marka salaam waqsigii waa salaam waqsiga la imaanayaa waa saas waa. Masalada 73 wuxuu yidhi: kam aqalu dafni, duugidda waxa ugu yaraasho badan imise waa? Meedka duugidu la duugo waxa ugu yaraan badan haa maxay yihiin? Wuxuu yidhi yani iyo wa akmaluhu dheh, akmalu dafni, duugidda waxa ugu dhammaystirnaan badan. Meed waa la duuga haddii la yidhaahdo, duugiddaasi waxa ugu kaamilnimada badan maxay tahay? Wa ayna, halkeebaa, yuwajahu almayitu, meedka loo jiheynaya? Halkee baa loo jiheeyaa markii qabrigiisa la dhex dhigo? Ya axkaamu ljanaaza aan ka hadlayna anaga. Wuxuu yidhi: aqalu dafni, duugidda waxa ugu yaraan badan, xufratun, qodid waa, xufradaasoo tagtuma qarinayso xufrada raa'ixatahu, meedka urkiisa qarinayso. Waa god iska gaawan waa.
Naga fududaydii la sheegi jiray oo kale ah gudira la qodaya aan saas u dheereen, haddii la duugo urkiisa laga nabadgalaayo. Wabillahi towfiiq. Intaasa ugu yaraasho badan waa. Wa taxrusu haadna doorayso hu meedka, wa taxrusu hiya xufrada hu meedka min asibaaci duwaanka xaggiina ka dhowrayso, bahala inay qotaan xaggiina ka dhowrayso. Waa haddii riixda ay soo gudbin bahal ma faagi kara mog ila meel urac lama yaqaan. Amaa laakiin haddii la duugo oo godkii si fiican loo duugan, riixdiyaa soo baxayso, duwaaga riixdii u raacaya, hadduu iye yahay iyo hadduu waraabo yahayba riixdii u raacaya, godkii u abaara, markaas waa faaginayaa waa. Amaa laakiin haddiiba si fiican loo duugo ma ogaan kara waa. Wa akmaluhu akmalu dafni, duugidda waxa ugu dhammaystirnaan badan qaamatun wa basdhatun, hal istaag iyo farfidis waaye, waa basdha maca basdhatin waa. Qof muctadilul qaama ah ayaa qabriga dhex degayo, waa roogsaa markuu lala abaarmo inuu gacmaha kor u soo taaga, macnaha uu la ekaada la doonayo. Aad buu dheeri soomaade, aad uu dheeryahay, god aad u dheer waayo, baadiyaha laga qoda maa hadda magaalka markii la joogo yaa naga astura le waay moogta. Dugid fiican ma jirto, dugid fiican ma jirto waa ilaa wixii waa iska NGO moogtahay, ganacsi waa. Ninkan ganacsanayana god dheer inuu qodo iyo god gaaban dhexaad inuu qodo waxaa u fudud mid dhexaad inuu qodo u fudud moogta ya. Mid dhexaada marka durbo markuu qodo uu ka baxaayo iyo mid dhirir badan maalintan dhan uu iskaga dhex jiraayo waxaa u ron oo daniisa markii loo fiiriyo kan gaaban u ron asagu aasaa. Marka waxaad arkaysa marka godadka aad bay u yaryar yihiinba ya, aad u yaryar yihiin waa. Oo Sheekh Cumar hadda markuu istaagaba ayba laqaynad arkaysa, ama nin markaas muctadil markuu istaago oo naasaba uu soo gaarayninba ad arkaysa. Meela la duugo aan iska leeyahay NGO-da waa ganacsi, waa lacagtaasaa lagaa doonayaa bas mug lacagtaa lagaa doonayaa. Laakiin baadiya markaad joogto godkii sharciga ahaa oo kitaabada ay tilmaameen oy ammaaneen aa la qodayaa, weliba aa la qodayaa weliba ya. Marka meelaha marka ninkii lagu duugo waa laga fiican yahay le, waa laga fiican yahay le, naga fududay le, waa naga fududay le, waa iskaga duugaa maanta amwaad markii la fiiriyo waa iskaga duugaa waa. Laakiin godkii oo yani la mahdinayo maaha, la mahdinayo. Wa yuudacu khadduhu, meedka dhafoorkiisa waa la dejinayaa oo dhinac midgiid waa cala turaabi, carada ayaa lagu dul dejinaya. Kafanka waa la furaa meedka godka markii la geeyey xergihii la xerxeray ee meelihii manaafiidda ahaa dhan waa la furfuraya, dhabankiisana dhulka baa loo dhigayaa waa. Wayajibu tawjiihuhu, meedka jihayntiisiiya waajibaayo ila alqiblatina loo jiheeyo waa. Waxaana loo jihaynayaa wejigiisa qibladaa loo jihaynayaa waa, asigoo dhan qibladaa loo jihaynayaa waa. Masalada 74 wuxuu yidhi: kam xaalaatu nabshi lmayiti, meedka faagidiisa xaaladihiisu waa imis bacda dafni, duugid bacdigiina la faago. Macnaha meedka la duugay in la soo faago xaaladaha keeni karaayo meeqa waa markii la duugo bacdigii la soo faago? Micno yumbashu lmayitu, meedka waa la faagaa liarbaci qisaalin, xaalooyin afar awgii aa loo faagaya waa. Lilgusli, qubeys ayaa loo faagaya. Meedka waa la duugay, waxaa la ogaaday markii la duugo kadib war meedka inaan bala dhaqinba ya, waa iskuraa soo maaha, waa la soo faagayaa waa. Laakiin shardigaa meesha ku jiro, idaa lam yatagayar, hadduunan doorsoomin waa ya. Macnaa markii meedka la duugo kadib ah waxaa la ogaaday meedkaas inaan la dhaqin baa la ogaaday, laakiin waa isbedelayba, naga dhaafaa la leeyahay, iska dhaafaya. Laakiin asigu haddii waa soo bixina aad tiri hadduu gogo-go'aayo oo uusan qabsan karin, markaas xadguda meesha ka laazima, waa iska siisa iskaga dhaafaya, lama soo faagayo, lama soo faagayo. Walitawjiihihi, meedka jihintiisii aa loo faaga ilal qiblati, qiblada intii ka ah in loo jihiya loo faaga.
Markii meydka la duugayo waxaa la ogaaday haa wejigiisa in qiblada aan baamba loo jeedininba oo koonfar baa loo duugay oo kale, wejigiisa koonfuraa la aadiyey meeshii waqooyi laga aadin lahaa miya? Haa, waa la faagayaa. Waa shardi waa yaala la ogoya idaa lam in lam yatagayar waa ku taala iyadana. Ya haddaba doorsoomin waa la soo faagaa, waa la hagaajina, waa la toosina, waa hakada dib dambaa loo duugaya hadduu isbedelin waa. Laakiin hadduu qarxay kaba uu boqayba maxaa la faagaya? Maxaa la faaga meesha ma jiro. Waa walilmaali maal baa loo faagaya idaa dufina maalka macahu maca almiit haddii la duugo. Waa ha godka markii la duugayo waxaa la ogaaday hakatiina dahab inay godka ku dhacday oo kale, ama lacag badan oo kale meeshay kusoo dhacday oo kale. Markii la duug kadib waa la ogaaday, waa la faaga, hantida waa laga soo bixinaa meesha, waa laga soo bixinaya, laga soo bixinaya. Walilmar'ati haweenaydiina waa la faagaa idaa dufina janiinuha, mar'ada uurjiifkeeda haddii la duugo macaha haweeneyda maceeda la duugo, wa amkanat xayaatuhu, janiinka noloshiina ay suurowdo. Haweeney uur leh ayaa dhimatay iyadoo aan la kontaroolin canugeeda caloosha ku jiray inuu nool yahay in kale, waa la bobsiiyey, waa la duugay. Ilaa hadda waxaa jirtaa moogta qofka markuu geeriyoodo ha naga boosiye, naga boosiye, ha kii ada kula dhashiyo kula hooya kula abaa lagu leeyahay war naga naga fududeeya, wax naga fududeeya de, ya ha naga fududeeya uu ku leeyahay. Ya xurmo waa dhamaatay, ha xurmadu way dhamaatay. Waa marka haweentii marka iyadoo cunugeeda caloosha ku jiray inuu nool yahay iyo in kale aan yacni baaritiin lagu sameynay, waa la duugay. Markii la duug kadib waxaa la ogaaday marka dadkii dhinaca dhulku u dhigaya waxay sheegeen caloosheeda inay dhaqdhaqaaqayso oo cunuga uu nool yahay. Ma sugan tahay? Ha, waa la soo faagaya, waa la dilaacina, cunuga laga soo bixinaya, kadib waa la duugaya, kadib waa la duugaya. Masala 75 wuxuu yidhi: kam imisa axwaalul isticaanaat, kaalmo weydiiyaalo haa xaalooyinkeeda waa imis? Wamaa hiya axwaasha maxayna taa? Wawadix adiga cadday ha axwaashaasi adiga cadday. Wuxuu yidhi: al isticaanaatu kaalmo weydiiyaaluhu arbacu qisaalin, xaalooyin oo afar ah waa. Mubaaxatun mid banan waa, wa khilaafu owlaa sida roon khilaafkeedii waa, wa makruuhatun waa, wa waajibatun waa. Falmubaaxatu hiya mubaaxada taqriibu lmaa, biyo dhoweyntiisii waa, oo macnaha qofkii oo haa biyahan iisoo dhowey inaad u keentiid oo kale, waa kaalmo iska bannaan. Waa qof wayse qaada wuxuu ku yidhi: haa hebelow, caagi biyaha iisoo qaboba, waa kaalmo iska bannaan waa. Wa khilaafu owlaa sida roon khilaafkeedu hiya khilaaful owlaa xasabulmaa'i biyaha shubidoodii waa, calaa naxwi lmutawalli'i kii weyse qaadanayay haa jihadiisa korkii lagu shubo waa. Macnaha nin weyse wuxuu ku dhahaa: war heerdhe, aniga xibnaan dhaqanayaaye iisoo daada biyaha, kor iiga soo daada, kor iiga soo shub uu ku dhahaya, dhaqa usul ugu dhaqanaya. Saasoo kale kaalmada noocaase sida roon in laiska dhaafo waa ya oo gacantaada adiga dhaqo, biyahan adiga ku shubo, saasaa kuuroon yaa kuuroon waa. Walmakruuhatu kaalmada la nacaayo hiya makruuhada limanayna u sugnaa yaqsilu manka dhaqaya calaa aw xibnihiisii dhaqaa. Makruuhada liman yaqsilu aclaa wayna u sugnaatay buu xibnihiisii u dhaqaya. Walwaajibatu hiya waajibada lilmariidina u sugnaatay cinda alcajz, markuu tawar waayo agtii in loo kaalmay biyaha loo keeno ama loo weyse qaadaba, markaas waajibay noqonaysaa, waajibay noqonaysaa. Kam anwaacu alaxwaali alatii tajibu fiiha azakaatu wama hiya wama yajibu minha? Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.